Nabadgelyada dalka si loo xasiliyo. Arrinta kaloo laga hadlay waxaa weeye stabilization wax la yidhahdo, oo ah waddankii waa la xoreeyey, laakiin waxaa ku muhiimsan xasilinta, maamul loo sameeyo, dadkii la heshiisiyo, bulshadii la isu keeno, markaasi maamulkana hoos laga soo dhiso, hoos laga soo unko ilaa kor la geeyo maamulka degmooyinka, gobolka iyo kii yani haddii federal state uu noqonayo.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Mudane, shalay iyo maanta waxaa socday shir ay u furan wasaaraha federaalka oo ah group ah. Marka hore waxaa noo sheegtaa shirka muxuu ku saabsanaa, maxaa ka socda?
Waxaa weye shirkan saa la socotaan waa shirkii ugu dambeeyey contact groupku ilaa laga gaarayo xilliga kala guurka August 20-keeda. Muhiimadda gaarka ayuu leeyahay. Shirka waxaa lagaga hadlay dhowr waxyaabood. Tan koowaad dhanka siyaasadda oo ah in wakhtigii howlaha dhiman la dardargeliyo, lasoo afjaro kumeel gaarnimadii, dastuurka la ansixiyo, baarlamaanka lasoo xulo, shaqooyinkaas mucayinkaana waqtiga mucayinkaa loogu talagalay ay kusoo dhammaadaan. Arrintaasina annagu warbixin baanu ku siinay, ayaguna talooyinkii ayna siin lahaayeen ayayna siiyeen. Taasu taa weeye. Arrinta kaloo laga hadlay waxaa weeye dhanka security-ga, waddanka in la xoreeyo, la xasiliyo, ciidamada AMISOM ee waddanka jooga la taageero, dhaqaalo loo helo. Sidoo kale ciidamadeena Soomaaliyeed la dhiso, la xoojiyo, tiradooda kor loo qaado, tayadooda kor loo qaado, imkaaniyaadkii iyo yani qalabkii u baahnaayeen loogu dadaalo, si markaasi ay u noqdaan ciidan wakhtiga dhow hanta nabadgelyada dalka, xoreynta, xasilinta, difaacidda cadowga gudaha iyo dabaddaba. Marka sidii ciidan la yaqaano loo dhiso, xerooyin loo sameeyo, yani marka ay noqdaan la dhiso, yani nabadgelyada dalka si loo xasiliyo. Arrinta kaloo laga hadlay waxaa weeye stabilization wax la yidhahdo, oo ah waddankii waa la xoreeyey, laakiin waxaa ku muhiimsan xasilinta, maamul loo sameeyo, dadkii la heshiisiyo, bulshadii la isu keeno, markaasi maamulkana hoos laga soo dhiso, hoos laga soo unko ilaa kor la geeyo maamulka degmooyinka, gobolka iyo kii yani haddii federal state uu noqonayo gobollada isu tagay oo kale maamul ay samaystaan. Tan u dambaysa waxaa weeye in la dhiso yani society amase bulsho ku dhisan cadaalad, cadaaladda la xoojiyo, si markaasi qof kastoo Soomaaliya ahi uu kalsooni ugu qabo isbeddelka dhici doona uu yahay mid u adeegaya dantiisa, xorriyaddiisa, shakhsiyaddiisa, qofnimadiisa difaacaya inuu noqdo. Marka waxyaabaha noocaas waxyaabaha laga hadlay. Tan u muhiimsan waxaa weeye in la sameeyo waxa la yidhahdo trust fund, oo ah in sanduuq dhaqaale Soomaaliya loo sameeyo, si markaasi dalku haddii uu xoroobo dhammaantiisii loo abuuro yani dhaqaale xoog leh, dib loo kaabayaasha dhaqaale dib loo howlgeliyo, dadkii shaqo loo abuuro, kabacdina dhaqaale waddanka la dhiso, si markaasi xukuumaddii ay noqoto xukuumad xoog leh, dalkeeda hanan karta, adeeggii bulsho oo loo baahnaana samayn karta.
Mudan, maadaama waqtiga uu yaryahay, ma laga yaabaa xilliga kala guurka in dib loo dhigo?
Mada, annaga waxaa naga go'an xilliga kala guurka waqtiga loogu tala inuu dhammaado. Soomaali waxay sugaysaa August 20-keeda in isbeddel dhaco. Hadduusan dhicinna waxaa weeye bulshadu way naga niyad jabaysaa. Marka annaga waxaa weeye waxaa naga go'an waqtiga iyaga ah shaqadii inay ku dhammaadaan oo August 20-keeda baarlamaankana uu jiro, xukuumaddiina jirto, isbeddelkii dadku u baahnayana uu dhaco.
Criteria loo soo dhisay lagu dhisayo baarlamaanka waa maxay?
Criteria waxa weeye waxaan rabnaa baarlamaanku inuu yahay baarlamaan tayo leh, aqoon leh, yani gudan kara shaqadiisa baarlamaannimo koobanna. Waxaa laga soo yareeyey 550, waxaana la keenay 225. Waxaa ka mid ah aqoontii, qofku aqoon leeyahay oo haysto shahaado dugsi sare, qofku inuu leeyahay uusan lahayn qof taarikh mugdiya leh oo bulshada dhib yani u geystay hadda ka hor, inuu qofku uu leeyahay qof bulshada dhexdeeda qiyam ku leh oo bulshada usoo istaagayso ay yani ay leedahay qofkan uu istaahilaa baarlamaankii inuu uu ka mid noqdo. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa ka mid ah waxyaabihii lagu gaaray Garoowe 2 in qofku baarlamaanka gelaya, sababtoo baarlamaanku waa hooyada yani hay-adaha dastuuriga oo dhan weeye. Marka waxaa loo baahan yahay isagoo hadduu toosana inta kale waa toosaysaa, hadduu isagu xumaadana inta kale waa xumaanaysaa. Marka waa laga maarmaan in baarlamaanka lagu soo doorto shuruudaha iyaga ah.
Dadka lagu toonsiiyo dembiyada ma laga yaabaa in loo xulo baarlamaanka?
Dabcan waxaa loo baahan yahay arrintaas. Kolley madax dhaqameedka ayaa awood u leh inay dadka soo xulaan, ayaana runtii way og yihiin, waana loo akhriyey qofka waxa looga baahan yahay baarlamaanka gelaya. Marka annagu qof taarikh mugdi leh oo dembi soo galay oo dad soo laayay oo dhibaato geystay in la yidhahdo baarlamaanku mid noqonaya hadda caqli ma aha. Marka waxa weeye waan heli karnaa ummaddeenna aqoon-yahan badan baa ku jira, dad garasho fiican leh ku jira, dad waxa weeye bulshadu yani inay soo doorato dadkeeda u wanaagsan usoo doorato inay dalka iyo dadkaba ay badbaadiyaan una noqdaan baarlamaan.
Waxaan maqlay shirka dambe soo socda in lagu qaban doono Dubai.
Weli arrintaa laskuma raacin, laakiin waan ogaan doonaa waqti dhow.
Ugu dambeyntii, musharaxanta madaxweyne?
Su-aashaas markii waqtigeeda la gaaro ayaan ka jawaabaya, laakiin hadda shaqada ii taalla waxaa weeye hirgelinta road mapka iyo dhammaystirka kumeelgaarnimada Soomaali inay hesho August 20, August 20-keeda 2012-ka dastuur inay yeelato, inay yeelato baarlamaan, inay ka baxdo kumeelgaarnimada, in dowlad dhab aan noqonno ayaa aniga yani qorshahaygu yahay, igana go'an, taas ayaan ku shaqaynaya.
Aad baa mahadsan, shaqo wanaagsan.
Adaan mudan.
Thank you.